Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Gareth Southgate, ayaa magacaabay ciyaartooyda dabcan u adeegsan doono isreebka Euro 2024 oo dabyaaqada bishan bilaaban doono, si dabcan Ingiriiska isugu diyaariyaan usoo bixitaan gruubka hadda bilaaban doono. Yoolkoodan wuxuu yahay tartanka martigelin doona Jarmalka xagaaga 2024 inay usoo baxaan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay weeraryahan kooxda Brentford Ivan Toney oo dabcan xulka Ingiriiska loogu yeeray, iyadoo laga warqaba ninkan ganacsigu inuu yahay, kadib markii FA Ingiriiska guddiga dishibiliin kubadda cagta FA ay ku heleen in ninkan uu jibiyey sharciyadda kubadda cagta asigoo ku lug yeeshay qamaarka ama waxa loo yaqaano bettingka. Toney xitaa wuu aqbalay qaladka uu galay. 27 jirkan waa ganax suga, laakiin Southgate wuxuu dhahay inta laga ganaaxa yeelkadeeda hadda xulkan kaga sii faa'iideysanaa, maadaama xilli ciyaareedkan 16 gool shabaq uu gaarsiiyey English Premier League. Waa Ingiriiska labaad ugu goolasha badan, waxaa ka goola badan oo kaliya Harry Kane markii laga hadlaya ciyaartooyda Ingiriiska ee EPL xilli ciyaareedkan kasoo muuqanayaan. Ingiriiska kulankooda ugu horeeya isreebka Euro 2024 waxay safar u yihiin dhankaasi gudaha Talyaaniga, 23-ka bisha Maars ay la ciyaarayaan. Kulankooda xigana 26-ka bisha Maars waxay garoonka Wembley ku qaabili doonaan xulka Ukraine. Dhinaca kaleta ninkii Ben White ah xulka waa laga reebay. Waxaan ka warqabnaa koobkii adduunka markii la adeegsan iska soo tagodha arrimo shakhsiyan ay haysto gebi ahaanba gabi usoo siiyey xulka Ingiriiska, haddana looma wicin. Sidoo kale Raheem Sterling asagana xulka looguma yeerin, halka Conor Gallagher oo Chelsea ka tirsan lagu wacay iyo rag fara badana kasoo muuqdeen. Overall, sida guud aan isla fiirina ciyaartooyda Ingiriiska uu magacaabo Southgate, goolhayaasha waxaa kamid ah Jordan Pickford oo Everton ah, Nick Pope oo u ciyaara Newcastle iyo Aaron Ramsdale ka tirsan Arsenal. Difaacyadu waxay kaliyiin Ben Chilwell oo Chelsea ah, Eric Dier oo Spurs ah, Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaaro, Reece James isagana Chelsea ah, Harry Maguire oo Man United ka tirsan, Luke Shaw oo Man United ah, John Stones oo Man City u ciyaaro, Kieran Trippier Newcastle ka tirsan iyo Kyle Walker oo isagana u ciyaaro kooxda Manchester City. Qadka dhex waxaa hogaaminaya Jude Bellingham Borussia Dortmund, Conor Gallagher oo Chelsea u ciyaaro, Jordan Henderson Liverpool ka tirsan, James Maddison oo Leicester ah, Mason Mount oo Blues u ciyaaro, Kalvin Phillips oo Manchester City ah iyo Declan Rice oo West Ham United u ciyaaro. Dhinaca weerarka markii aan firina, Phil Foden oo City ah, Jack Grealish isaga dabcan isku koox yihiin, Harry Kane oo Spurs ah, Marcus Rashford Man United, Bukayo Saka Arsenal iyo Ivan Toney ee la magacaabay Brentford. Intaas ayuu dabcan Southgate soo magacaabay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta waxaa qaybka ninka lagu magacaabay Stefan Bajcetic oo qadka dhexe kooxda Liverpool kaga ciyaaray. Wiilkan xilli ciyaareedkan soo hana qaaday. Hadda waxaa shaaca laga qaaday xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuusan ciyaari doonin kadib markii dhaawac dhanka cajirka kusoo baxay. Kani waa 18 jir, xilli ciyaareedkan 19 kulan dabcan usoo ciyaara Liverpool, sidoo kale hal gool shabaqa gaarsiiye, laakiin hadda dhaawaca soo gaar waxaa le awgeed waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ma ciyaari doono. Dhaawacan waxay ka dhigtay wiilkan in seasonka uu dhahay goodbye. Wuxuu dhahay aadan kaga xumay xilli ciyaareedkan inaan dabcan macsalaamo. Kani wuxuu ka dhawaajay xilli ciyaareed qurux badan ama la yaab leh, maadaama asigoo aanan filin kooxda kuwaad uu soo galay boos uu ka dhacsaday, laakiin wuxuu leeyahay maskaxiyana jir ahaan waan kasoo kaban doonaa xaaladda i gaartay, anigoo sidan ka wanaagsan ayaan Liverpool kusoo laaban doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saara. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo laagareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Alessandro Bastoni oo daafaca kaga ciyaaray Inter Milan iyo xulka Talyaaniga, asiga dhaawaca soo gaaray, kulanka Juventus ma ciyaari doono iyo kulamada Talyaaniga isreebka Euro 2024 ciyaari doonaan. Ninkan wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu muhiimsan Italian Serie A-da, laakiin dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Saa darteed waxaan ka warqabnay kulankii Champions League Inter Milan Porto la ciyaareen 0-0 la galeen oo Stadio Dragao lagu ciyaaray. Kulankaas ayuu dabcan dhaawac ku baxay, iskaankii la saaran waxaa la sheegay dhibaato dhanka muruqa inuu qabo. Saa darteed 23 jirkan waxaa leeyahay kulanka xiisaha badan ee Italy derby ee u dhexeeya Juventus iyo sidoo kale dabcan naadiga Inter Milan kooxdu ka tirsan yahay Axadda kama soo muuqan doono. Sidoo kale tana Azzurri kulamada isreebka Euro 2024 ee la ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Malta bishan dabyaaqadeedana qayb kama noqon doono ama toddobaadka dambe la ciyaari doono. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 30 kulan wiilkan tayada wanaagsan ee daafac gadaala ka ciyaaro, laakiin waxaa le hadda waxay ka dhigan tahay kulamo muhiima maqnaan doonaa, inkastoo dabcan ay caawin doonto in la kala aadayo qaramada keliya. Markii laga soo laabto waxay u badan tahay Interna usoo laaban doono. 2017 kusoo biiray kooxda Nerazzurri, waa Bastoni ka sheekeynan. Markaasna wuxuu ka yimaaday Atalanta, kaga soo qaateen 30 milyan oo euro. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 148 kulan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Inter soo kabash degdega u rajeeyeen Bastoni. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Victor Osimhen oo Highlandska ciwaana Yurub heesta wuxuu qaboojiyey sheekooyinka arrimaha suuqa. Wuxuu dha warbaahinta maalinka suuqa yaan lagala hadlina, waxaa ii muhiima kooxida Napoli sidee u caawin kartaa idhaha, maxaa target gaari kartiin. 24 jirkan always markay warbaahinta chance ku heshay weer wareysanayso waxay dhahaan bal nooga waran bixitaankaaga rayadaada ku aadan Premier League inaad ka ciyaartidii. Waxaas wuxuu dhahay hadda xilliga laga hadlaa lama joogo. Ninkan 24-ka saac ugu dambeysay ciwaanku sameynaya waa ka warqabnaa kadib markii Napoli ka caawiyay markii ugu horreysay taariikha inay soo gaaraan quarter finaalaha Champions League. Ciyaartii ugu dambeysana Frankfurt waxay kaga badiyeen 3 gooli 0.
Oo laba jeer ayuu shabaqi gaaray. Xilli ciyaareedkan wuxuu sii maraa 23 gool, 28 kulan u ciyaaray. Wuxuu qaadanaa season qurux badan. Nigeriankan waxaa marka kuwaad target u ah in kooxda Luciano Spalletti uu ka caawiyo ku guuleysiga horyaalka iyo Champions League inay socdaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka taariikhda hadda aan sameynay aan sii wadno, xilli ciyaareedkan aan ku raaxaysto, fadlan iga daayo ka dhawaajiya arrimaha ku aadan mustaqbalkayga. Sheekooyinkaasina waxay iga weydiisiin sababta ninkan marar kala duwan wuxuu sheegay riyadiis inay tahay ka ciyaarista EPL. Sidoo kaletan waxaa baadigoob ugu jiraan Chelsea iyo Manchester United. Napolina manaxaankii qaban hore waxay u dhahan hadduu ninkan uu baxayo 100 milyan oo euro ka badan kuma fasaxino. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee saaxiibada qimada shabakada caanka ee Football Italia daabaceysa Marco Verratti inuu ka fikiraya xilliguu isaga tegi lahaa Paris Saint-Germain, Juventus ayaana ilgaara ku eegeyso ninkan legendiga. Daawadayaasha qiimo badan, Paris Saint-Germain niyo jab kala kulmay xilli ciyaareedkan kadib markii kooxdiisa iyo UEFA Champions League ee reebtay FC Bayern Munich. Isku darka labada lug waxaa looga badiyey 3-0. Weliba kulankii ugu dambeeyay Allianz Stadium lagu ciyaaray, labada kubad ee kooxdiisa lagu ciqaabay lugtiisa ee lagala baxay. Saa darteed ninkan waxaa le haatan wuxuu doonayaa Paris Saint-Germain isaga tago, isbedel naadi uu sameeyo. Tan iyo July 2012 uu ka tirsan yahay Paris Saint-Germain, 407 kulan uu ciyaaray Talyaanigan. Wuxuu rabaa markaan 30 jirka inuu kusoo laabtay Italian Serie A-da. Weligiisna Serie A Talyaaniga ma uusan ka ciyaarino. Isagoo yar ayay dabcan Paris Saint-Germain ka qaateen Serie B-da, kadibna si toos Faranji Ligue 1 loo kaga bilaabo kasoo muuqasho horyaalka heer koowaad. Saa darteed marka Talyaanigan xulka u ciyaaray wuxuu leeyahay it's time, waxaa la joogaa aan kusoo laaban lahaa dalkayga, Serie A-dan aan ka ciyaari lahay. Wuxuu dhawaa dreamska ama riyooyinka aan leeyahay. Isbedel weyn ka dhici doona xagaagan kooxda Paris Saint-Germain, waxayna u badan tahay ninkii Verratti ahay inay Juventus qaadan doonto. Dhinaca kale, tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps wuxuu magacaabay ciyaartooydiisa Les Bleus u ciyaari doonaan bishan kulamada isreebka Euro 2024. Kulanka ugu horey Stade de France waxay kula ciyaari doonaan The Netherland ama Holandeeska ay kula ciyaari doonaan 24-ka bisha Maarso. Kadibna waxaa u xigi doona 3 cisho in dhankaas iyo Dublin ay booqan doonaan, waxayna la ciyaari doonaan xulka Jamhuuriyadda Ireland. Saa darteed Didier Deschamps ciyaartooydu magacaabay ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Wesley Fofana oo dhaawac kasoo kabtay, sidoo kaletana diyaar u caawinta xulka Les Bleus. Saa darteed marka Fofana wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xulka loogu wacay. Fofana keligiisna maahane, sidoo kale Mike Maignan xataa dhaawac uu kasoo kabtay, wuu kusoo laabtay xulka Faransiiska maadaama uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Pierre Sambo R C Lens ka tirsan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alphonse Areola West Ham United iyo shakhsiyaad kaletana waa la wacay. Overall markii aan firino xulka Faransiiska isbedel ku dhacay waxaa qeybka ee goolhayaasha Hugo Lloris qaranka isaga fariistay. Hadda waxaa la magacaabay saddex goolhay, kuwaasoo kale ah Alphonse Areola ka tirsan West Ham United, Mike Maignan ka tirsan AC Milan iyo Brice Samba ka tirsan kooxda Lens. Difaacyada waxaa hogaaminaya Eduardo Camavinga. Waxaa lagu daray difaacyada liiska lasoo magacaaban ka hadlayna, laakiin ninka meesha uu doono ka ciyaaraa Real Madrid ka tirsan, Wesley Fofana Chelsea ah, Theo Hernandez oo dabcan AC Milan ah, Ibrahima Konate Liverpool ah, Jules Kounde Barcelona ah, Benjamin Pavard FC Bayern Munich ah, William Saliba Arsenal ah iyo Dayot Upamecano FC Bayern Munich u ciyaaro. Khadka dhexe hogaaminayo Youssouf Fofana Monaco u ciyaaro, Adrien Rabiot oo Juventus ah, Aurelien Tchouameni Real Madrid ka tirsan, Jordan Veretout oo waqti fiican ku qaadanaya Olympique Marseille iyo Khéphren Thuram oo asagana ka tirsan kooxda Nice oo markii ugu horreysay xulka loogu wacay. Faransiiskii World Cupka laga qaaday oo doonaya Euradan isreebka inay kasoo baxaan, weerarkooda waxaa hogaaminaya Kingsley Coman FC Bayern Munich ka tirsan, Olivier Giroud oo AC Milan ah, Antoine Griezmann oo ciyaara Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani Frankfurt ah, Kylian Mbappe Paris Saint-Germain ka tirsan, Marcus Thuram oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach iyo Moussa Diaby oo Bayer Leverkusen ka tirsan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta waxaa qeybka Ilkay Gundogan waxay siin doona xiriir kubadda cagta Jarmalka fasax gaar ahaan. Weliba fasaxan wuxuu ka helay tababaraha xulka Jarmalka Hans Flick, maadaama Ilkay Gundogan aaba uu noqday sida haatan shaaca laga qaaday. Toddobaadkan haddii la ciyaaro kulamada dabcan saaxiibada qiimaha badan English Premier League waa la kala nasan doonaa 2 toddobaad, qaramada lagu mashquuli doonaa Jarmalka maadaama ay martigelinaya koobka Euro 2024. Ayaga isreeb ma geli doonaan, laakiin taa badelkeeda waxay ciyaari doonaan kulamo ama kaafale ah ama saaxiibtinimo. Saa darteed Ilkay Gundogan waxaa la siiyey chance uu qoyskiisa waqti kula qaadan kara maadaama uu aaba noqday, noloshiisana wiil uu kusoo biray. Ilkay Gundogan khabarkan wuxuu shaaca kaga qaaday baraha bulshada. Sidoo kalena xaaskiisa wuxuu sheegay Sara inay caafimaad qabto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay hadda daawadu ka noqon doonaa kulamada Jarmalka saaxiibtina bisha Maars. Toddobaadka dambe toddobaadka xiga la ciyaari doonaa Peru iyo Belgium, ayadoo Hans Flick uu doonaa niga jabkii World Cupka Jarmalka meel inay iska dhigaan, diyaargarow fiican u galaan koobka Yurada oo ay martigelin doonaan. Gundogan wuxuu ku jiraa toddobaad qurux badan, sababta waxaan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay Manchester City 7 gool eber ku xaaqeen naadiga RB Leipzig, shabaqa ayuu gaaray starkan qadka dhexe ka ciyaaray ee Jarmalka ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa le carbuunta lagu haysta ma sii socon doonta. Ciyaartooyda lacag badan ay ka qaataan, naadigana koob la-aana xilli ciyaareedkan ku dhaceyso, sidoo kalena top four ay u dagaalamayaan. In case haddii ay waayaan kaalinta afraad, waxaa leeyahay ciyaartooyda Spurs waxaa qasab ku noqon doonta 20% iyo ka badan Mushaaraadka kooxda inay ka tagaan xilli ciyaareedka dambe si naadiga dhaqaale ahaan loo badbaadiyo. Haddaba kooxdan guddoomiye uu yahay Daniel Levy, sidoo kalena uu maamula Antonio Conte, waxaa ugu mushaar badan Harry Kane oo toddobaad kasta qaata 200,000 oo lacagta poundka ah. Waxaa ku xiga Heung-min Son oo qaata 190,000 oo pound. Ivan Perisic wuxuu qaataa 180,000 oo pound. Cristian Romero wuxuu qaataa dabcan 165,000 oo pound, kaalinta afraad ku jira. Clement Lenglet wuxuu qaataa 145,000 oo pound, halka Dejan Kulusevski uu qaata 110,000 oo pound, lixaad ku jira. Waxaa isku mushaar ah Hugo Lloris iyo sidoo kale Pierre Emile Højbjerg oo qaataa min 100,000 oo pound. Dhinaca kale tan Lucas Moura, Richarlison ayagana dabcan waa isku mushaar, waxay qaataan min dabcan 90,000 oo pound ay qaataan. Eric Dier iyo Pedro Porro kooxda ku cusubna waxay qaataan min 85,000 oo pound. Kuwaana dabcan aan ka sheekaynan waa kuwa kooxda ugu mushaarka badan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka mushaarkan faraha badan laiskama qaadan doono cadiintan. Waxaa qasaba mushaarka in ciyaartooyda laga dhimi doono, maadaama season kale koob la'aan kooxda ay baxayso. Champions League haddii la waayna wayba kasii daran tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Camavinga ahay muxuu ku sameeyey Liverpool. Sababta muuqaalo waxaa laga soo bandhigaya UEFA ay ka diyaariyeen Camavinga part 1 iyo Camavinga part 2, sidoo Liverpool ugu baashaalay. Aniga dabcan waxaa ka marakici karaa markaa muuqaalada daawaday. Xala ciyaarta maba aan daawan, sababta waxaan arkay sida ninkan dictator uu sameeyey. Dhinac kasta kubadda la geeyay asigaa joogay, kubad kasta asigaa gadinaya, kubaduhu xoogaya. Waxaa la dhawaa markii ugu horeysay Toni Kroos iyo Luka Modric oo kubadda ku jiraan performancegooda xitaa high class ahay, ninkan in badan uu ka saameyn badnaado, wax badan oo dulqaata. Faransiiskan waa ka warqabnaa, Aurelien Tchouameni xitaa ka hormaray, rag kaleeta dabcan ka saameyn bateen. Wuxuu noqday ciyaaryahan dabcan kursiga keedka markasta fadhiyo oo bedel kusoo galo. Laakiin xalayta sida uu ciyaar waxay ka dhigan tahay xitaa Carlo Ancelotti hadda kadib kama daba hadli doono. Ancelotti wiilkan dabcan Faristareeda markas yaa wuxuu dhahaa lama taabtaan, laakiin performancegu xalayta sameeyay anigaa yaabay. Goosgooska lasoo aruuriyey iyo ciyaartii realityga matchka ninkan wuxuu sameeyey waxay noqotaa lewa hadda kadib qof kasta uu ninkan Camavinga xushmad u muujin doono. Iyo ninkan aragtidiina ka dhiibta wacdarihii Camavinga u dhigay iyo aqoonsigii kulankii xalay uu ku helay. Dhinaca kale, golayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois wuxuu leeyahay Chelsea uma baahan inaan ku aaday iyo Manchester City, laakiin inta kale wuxuu dhinaan la ciyaara diyaar aan u ahay. Ninkan goosh wuxuu u qabtaa Real Madrid, xilli ciyaareedkuna Champions League asiga u qaada kooxda Los Blancos, siduu dabcan u ciyaaray ciyaarihii finaalihi kulamo kala duwan. Haddana kooxiis waxay joogtaa quarter final. Saa darteed nasiinuu dareema iyo nafis. Wuxuu dhahay isku aadka la sameyn doona Jimcada haddii la dhaho dabcan koox ka fogaaw ma rabe ayuu ka dhawaajiyay kooxdeedii hore Chelsea inaan ku aado. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Man City waa naadi awood badan oo Guardiola wata, ayagana wuxuu dhahay ma doonayay, laakiin inta kale soo harta wuxuu dhahay Benfica, AC Milan, Inter Milan waa aqbali karaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Bayern Munich xitaa waa koox dhib badan, laakiin dhankayga wuxuu dhahay Munich ayaan dooran lahaa halkii aan dooran lahaa ka dhawaajiyay Chelsea iyo Manchester City. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo sidoo kale ka tegi karin sheekooyin kubadda cagta qaybka naadiga Chelsea, ciyaaryahanka Denis Zakaria waxaa la dabcan heshiiskaada amaahda joogta lagama dhigi doono, lagu fasaxa. Ninkan dabcan Swisska ee kooxda Chelsea ku sugan hadda waxaa loo sheegay inuu isku diyaariyay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado dib inuu ugu laaban doono dhankaas iyo Torino. Juventus iskale. Chelsea waxay ku qaadan karaan ninkan hadday u baahan yihiin 30 milyan oo pound, laakiin waxaa lee Blues haatan way iska dhaafaysaa gebi ahaanba, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabacayso. Zakaria waa 26 jir, Juventus qandaraas kula jiran wuxuu ku egyahay June 2026. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United. Waxaa le waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Ninkan uguma cusba, mar kastaba kooxa lala xiriirshaa, inkastoo toddobaadyada ugu dambeysay Real Madrid dhankiisa loo badinayay. Haddana haatan shabakada caanka Min iyo The Mirror waxay daabacayaan Man United inaysan u dhaafi doonin Jude Bellingham kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid. 19 jirkan tayada wanaagsanna Borussia Dortmund waxay ku doonaysaa markay ugu yartahay 110 milyan oo pound ama ku dhawaad 120 milyan oo euro. Si kastaba aad waxaa Liverpool iyo Man United ninkan haddii ay Premier League keenaan waxaa hubanti ah inuu jebin doono rikoorka u yaallo Enzo Fernandez oo kooxda Chelsea 107 milyan pound kaga soo qaatay naadiga Benfica bishii Janaayo, kaasoo dabcan uu noqdo taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisanay EPL koox ka tirsan ay soo iibsato. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.